Alxamdulilah, saligaan salaada ku tukada waaye saaka subxigii. Ilaahay nimcadiis, abaaraadi 4 saac iyo bar camal ah wax dhaceen. Sariirtaa jiifana waatana, waa kaasaa meeshii oo wax soo galay oo sariirta kasoo gaartay. Soo markaa balakoonkaasaan iigu furnay, saligana halkaan uu yaalay oo aan ku tukaday. Subxaan Allah, ana halkaas aan jiifay, alxamdulilah.
Gabadhan waan wada naqaanaa, waa Faadimo Buraanbur. Waa hooyo Soomaaliyeed oo qurba joog ahayd in muddo ah, daruufo adag soo martay, daruufaha iyadoo haysta dibadda kasoo qabsaday, ummadda Soomaaliyeed la wadaagi jirtay. Muqdishoay joogtay waayadan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dirqi uga badbaadiyey qaraxii dhacay iyo xabada la furay, qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, oo dad badan oo reer Muqdisho wariyaal ay ku jiraan iyo dad kale oo rayid ahba ay ku dhinteen. Iyadoo sariirteeda jiifta ayaa halis ay gashay gabadhan, waxayna ka sheekaysay sida ay wax u dhaceen iyo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu u badbaadiyey. Dabcan meesha ay degan tahay kama foga meeshii qaraxa uu ka dhacay. Askarta dowladda Soomaaliya marka qarax uu dhaco rasaas waxay ridaan tirabeel ah. Rasaastaas ayaa dad kale sii dishaba, sababtoo ah askarigana wuxuu rasaasta u ridayo waxay tahay in meeshaasi laga kala cararo oo askariga aan lagu soo cararin. Dadkii shalay meesha ku dhintay intooda badan guryaha ku dumay. Allah u naxariistay Maxamed Abuukar Dabaashe, wariye la dhihi jiray oo reer Muqdisho ahaa oo caan ahaa oo la wada yaqaanay, dadka idaacadaha dhageysta reer Muqdishona way yaqaanaan ay daawanaya. Dadkii meesha ku dhintuu ka mid ahaa. Guri dumay ayaa meydkiisa laga soo saaray intii geeridiisa aada looga wada naxay. Yar kaloo la dhaho Wardheere oo isaguna mar wariye ahaa meeshuu ku dhintay. Dad kaloo loo tacsiinayana waana arkay oo baraha bulshada looga tacsiinayo oo la leeyahay Ilaahi subxana wa tacaala ha u naxariisto, maxay ku dhinteen meeshan Ceelgaabta qaraxii ka dhacay. Qaraxan aad buu u cuslaa, guryo badan ayuu burburiyey, xitaa guryaha qaar dab ayaa qabsaday, taasi oo lagu sheegay inay muujinayso in khatar weyn halkaas ay ka dhacday. Dadkii meesha joogay ee dhulkan yaqaanay intuusan qaraxa ka dhicin aaggan aadka uga badnaa waxay sheegeen, daawadayaal, in meeshan ammaankeeda aada uu adag yahay. Waxay sheegeen in meeshan nabad sugidna ay joogto, militarina uu joogo, boolisna uu joogo, asluubna ay joogto, haddana qarax lasoo dhigay. Qaraxan in jawaan lagu qariyay ayaa warar qaar ay sheegayaan, in guri la hor dhigay ayaa wararka qaar ay sheegayaan, in derbi lagu cabeeyey wararka qaar ayaa sheegaya. Annaga ma hubno, laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in qaraxan madaxweynaha uu ka badbaaday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lala rabay. Baabuurtii madaxweynaha galbinaysay airboortka u socday, wuxuu usii socday furmaha dagaalka. Baabuurtii madaxweynaha galbinaysay mid ka mid ah ayaa waxyeelo kasoo gaartay qaraxan. Dadkii dowladda u shaqeynayay ee madaxweynaha la socday dhimasho iyo dhaawac waxa gaaray lama sheegin. Askartii dowladda la socotay madaxweynaha dhimasho iyo dhaawac waxa gaaray lama sheegin, laakiin dadka hadda dhimashadooda la qirayo waa dad rayd ah, dadka dhaawacmay waa dad rayd ah, dadka halista galay waa dad rayd ah oo muuqaalo ay soo duubayaan ay ku sheegayaan waxa dhacay iyo siday u dhaceen iyo Ilaahay sida u badbaadiyey inta u badbaadiyey. Inta dhimatay qaar guryahooda iska jiifeen, qaar wadooyinkay socdeen, inta dhaawacantayna sidoo kale dad meesha iska jooga ayay ahaayeen oo qaraxa uu dhacay. Marka uu dhacay, dabcan madaxweynaha markuu meesha marayo waa la xiraa wadada si madaxweynaha uu gudbo, kadibna waa lasii furaa. Xilliga madaxweynaha uu soo baxay ayaana qaraxa uu dhacay, weliba meesha uu marayay. Daawadayaal, Faadumo Buraanbur muuqaalkeeda oo aan ku tusi doono Ilaahay siduu u badbaadiyey, meesha ay jiiftay, sariirta ay jiiftay madaxeeda agteeda rasaas ayaa ku dhacday. Haddii guriga uusan kusoo dumin, alxamdulilah, because qaraxan guryo badan ayuu dumiyey oo weliba aad u adkaa. Inkastoo guryaha areadan ku yaala ay u badan yihiin guryo old ah oo guryaashii hore la dhisay ah, haddana guryo cusub oo waxaa jira waxyeelo ay soo gaartay iyaguna, inkastoo guryaha hadda shub laga wada dhigay intooda badan, laakiin haddana waxyeelo ayaa jirta. Magaalada Muqdisho in weerar uu kusoo wajahan yahay Xalana nimanka fadhiya way noo sheegeen Maraykanka. Maalinkii ay warkaas sheegeen waxaa la galay Hotel Qaahir oo ku yaala Beledweyne, odayaala la dilay. Al-Shabaab iyagoo aada moodo inay xoog soo yeesheen waxaa lagu arkay Shabeellada Dhexe, Biyo Cadday soo galeen, Ceelbaraf ay soo galeen.
Daarunimcay aadeen, Hiloolagaabay aadeen, Ceelbacday aadeen, inkastoo duqeyn culus ay ku socoto. Maalinkii digniintaas ay soo baxday, nimankan gaalada ah ee warqadda soo qoray waxaan bay ogaayeen sida muuqata. Wax meeshan aysan gaalada ogeyn kama dhacaan Xamar, Soomaaliya kama dhacaan. Maxaa yeele madaxweynihii markii uu ka hadlayay Jimcaha hadda aan soo dhaafnay kii ka horeeyey madaxtooyada masaajidkiisa, waxa uu yiri waxaa jira ajnabi buunbuuninaya Al-Shabaab oo diidan horumarka Soomaaliya. Way jiraan nimankan Xalana fadhiya. Haddii Soomaaliya ay hagaagto, shaqala-aana ku dhacaysa, report ay gudbiyaan ma helayaan. Marka inay qarax ay gudbiyaan, in dhibaata ay gudbiyaan, in abaar ay gudbiyaan, in dhimasho ay gudbiyaan, iyagu mushaharkooda ayuu ku xiran yahay. Ilaahay ummadda haga qabto. Dadka ugu weyne dhibaatada ummadda ku haya waa nimankan Xalana fadhiya. Beenay ka sheegayaan dalkii, madaxda way is haystaanay leeyihiin, baarlamaanka waa fashilmay leeyihiin, shacabka dowladday ka hor yimaadeenay leeyihiin, qaraxaa dhacay, meel wax lagu dilay, iyagaa sheegaya. Waxay sheegeen in hotel, in airportada lasoo duqeyn doono, in hotel la weerari doono, in afduub uu dhici karo, in meel dadka isugu yimaadaan la qarxin doono. Marka wixii ay sheegayeen wax ka mida waa la arkaya. Taasi oo la yaab ah, iyagu maxay u qaban waayeen? Dadka su-aasha ugu badan ay isweydiinayaan waxay tahay: haddaa ogtihiin baabuurka isqarxinaya, haddaad ogtihiin meesha la qarxin doono, idinku maxaad uga hortagi weysan? Ilaan Soomaaliya la shaqaynaysaan. Marka arrintaasna ma rabaan inay ka jawaabaan. Daawadayaal, Faadumo Brambur iyo sida Ilaahay subxaana watacaala uu uga badbaadiyey ayay ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigtay qaraxa dhacay iyo rasaasta ciidamada dowladda ay fureen oo gurigii ay jiiftay ugu tagtay. Laakiin alxamdulilah hoos ayay u degtay. Sariirteeda meeshay taalo meel u dhow ayaana rasaastii ay ku dhacdayoo wixii kasoo faniinay derbiga ayaa sariirtii iyo sale ay ku tukatay wixii dhan saameeyey. Bal ila daawo.
Alxamdulilah, saligan saligaa salaada ku tukada waaye saaka subxigii. Ilaahay nimcadiis, abaaraadii 4 saac iyo bar camal ah wax dhaceen. Sariirtaa jiifana waatana, waa kaasaa meeshii oo wax soo galay oo sariirta kasoo gaartay. Soo marka balakoonkaasaan iigu furnay, saligana halkaan uu yaalay oo aan ku tukaday. Subxaan Allah, ana halkaas aan jiifay. Alxamdulilah, xabadda halkay kasoo gashana waa tanaa. Qaraxa iyo xabadda way isdaba socdeen. Ummadda xabadaa disha, been maaha. Anaga qaraxa waxyaroo ii jiraa, ambalaasti weli waa kaasaa wixii la kala qaadayo. Marka ilaa amarkiis halkan askarta joogta xabad furte. Soo marka qarax meeshuu ka dhacana waa ilaa halkaas. Calaa kulli xaal, Ilaahay wuu ogyahay addoommadiisa. Ilaahay labada dhinac inuuna iga cadaabeynin amba waa aaminsanaa, because qof muslim ah. Halkaa waxaa u imaada farxad. Wallaahi markay xabadda dhacday iyo qaraxa oo askarta xabadda furtay, sariirtaasaa jiifay, waa orde abaayleelo iyo caruurta eedadu ah ku orday. Waayo waxaa ku fikiri keligaa meesha inta xabad kugu soo gasho ku dhiig bixi lahayd. Hooyana ma joogin, suuqay jirta, cunugta yartana waa jiifta. Khaylo a irida uga baxay guriga abaayo iyo caruurta eedadu ahaa ku orday. Alxamdulilah, weli aa ku dhahay shooga igu jiro muu maleykata. Marka alxamdulilah, wixii ii qornaa weli way dhiman yihiin. Alxamdulilah, waa kaasaa halkaasay kasoo gashay, halkaasna waa jiifay ilaa iyo halkaasna busti iyo wixii aa gaaray, qaraxii wixii kasoo dhadhacay ilaa koomadiinka uu saaran yahay. Marka ogaada, saacadda Rabbi oo kuu qoray wax walba ku qabsanayaan.